Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xayaakum Allah wabayaakum. Soo dhowaada dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu najixiyo ama sacaado ka dhigo noloshiina meel aad joogtaanba. Ascad Allahu sabaxakum wamasaakum walayaaliikum aynama kuntum waxaythuma xalaltum. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, gabdhaha xildhibaanada ah ee sawirkoodu gadaasheeda ka muuqdo iyo qaar kaloo badan oo aan hadda sawirka ka muuqan, laakiin ka mid ah gabdhaha u istaagay ama hor istaagay ama hor istaaga ku sameeyey qoladii, ma garanaysaa, dhowr iyo tobanka qof laga mamnuucay inay soo galaan baarlamaanada soo socda, shan fadhi oo soo socda laga mamnuucay, ay hogaaminayeen Mahad Salaad iyo Dhuxulow iyo tiimka kaloo la midka ah, Sadiiq Warfaa iyo anigu rag badan kama aqaan, laakiin Firimbi iyo dadka noocaasa oo tiim ahaa oo buuqayay oo diiday fadhi kal fadhigii baarlamaanku inuu furmo. Dadkii sutida u daruuray oo gabdhaha aan ka arkaynay shaashadaha oo difaacayay dalka oo lahaa dadkaani lacag bay qaateen, ajnabiya, waxay u shaqeeyaan hay'ada ajnabiya, waddamo qalaad bay u shaqeeyaan oo shisheeye. Gabdhaha waxaan leeyahay hambalyo. Magacyada ma wada hayo, laakiin koox baan hayaa. Waxaan hayaa Ubax Tahliil oo ah gabadhii hadlaysay oo runtii sheegtay xogo u baahan baaritaan in lagu sameeyo oo laamaha ammaanku inay baaritaan ku sameeyaan loo baahan yahay, iyadana la rabo inay soo saarto insha Allah wixii xogo ay hayso ay la wadaagto. Xogtaasoo ah inay sheegeen gabdhuhu in lacag loogu soo shubay akowno, weliba cadad bay sheegayeen dhowr iyo toban kuna. Arrintaas hadday jirto waa khiyaamo qaran, qofkaas waa inuu xabsi aadaa. Treason weye, treason, xabsi daa'im ama dil. Adduunka magac wuxuu leeyahay, xukunkaasuu leeyahay adduunka. Qofka treasonouska ah xabsi daa'im meel ka yar ma jirto. Waddamada qaarkood waa la toogtaa, sida China iyo Russia iyo waddamo badan oo ka mid ah waa la toogtaa. Waddamada qaarkoodna xabsi daa'im baa lagu ridaa oo weligiis lama sii daayo qofka lagu ogaado inuu xog waddanku leeyahay uu cid kale la wadaagayo ama uu cid kale u shaqaynayo. Qofka marka xildhibaanka waxaa mamnuuc ka ah oo ka xariman inuu dibadda kaga, hadday warkaasi jiro. Marka Ubax Tahliil ah dadkii dalka boobi jiray, cafwan, dadkii dalka boobi jiray. Waxaa jirta gabar kale oo aan iyadana dhegeystay, Aamino Cumar. Waxaa ka mid ah Saharo Cabdulqaadir, Bibi Khaliif, waxaa ka mid ah Maama Khadiijo wasiiradda, waxaa ka mid ah Maryan Macalin, waxaa ka mid ah Sahra Cumar, waxaa ka mid ah gabar Luul la yidhaahdo iyo gabdho kaloo badan. Waxaan rabaa inaan kelmad ka iraahdo ku saabsan gabdhaha. Gabdhaha hadda ka hor dhowr jeer baan masaladaas ka hadlay, masale diiniya wey. Masalada diinta waxa weeye, gabari madaxweyne ma noqon kartaa iyo maamul ma noqon kartaa, masale khilaafiya. Madaxweynaha ay noqon karto khilaafiga ahi ma aha kan Soomaaliya oo kale maaha, waa khaliifka wey, khaliifka ama amiirka guud oo muslimiinta oo dhan u taliya. Kaas culimadu waxay u badan tahay inaysan noqon karin gabadhu. Waxay kaloo ijmaac ah, culimadu ijmaac kaa waa khilaafi, laakiin waxay ijmaac ku tahay inaysan salaada tujin karin. Waxay culimadu ijmaac ku yihiin gabadhu inaysan salaada tujin karin marka laga reebo masaa'il daruuriyaada, daruuriyaad siday gabadhii nabiga u fasaxay sal alla ly slam ahlu gurigeeda inay tujiso oo rag ku jiray. Masaa'ilka marka aan ka tagno masaa'ilka imaarada iyo siyaasada, culimadu waxay isku waafaqsan yihiin gabadhu inay noqon karto wasiir. Wasiir marka gabadha khaliif ka noqon karta dowladdiisa oo dowladda caamka ah oo muslimiinta oo dhan xukunta ah way ka sarreysaa gabarh madaxweyne ka ah waddan waddamadan yaryar ka mid ah.
Way ka sarreysaa, waa darajo weyn. Therefore, gabdhaha siyaasadda inay ku jiraan faa'iidooyin baa ku jira. Saddex arrimood oo gabdhuhu ay caan ku yihiin, saddex arrimood oo ay gabdhuhu caan ku yihiin, dan baa ugu jirta Soomaaliya maanta siyaasaddeeda inay iyagu ku bataan. Siyaasadda Soomaaliya maanta ay ku jirto inay haweenku ku bataan, haween aan shuruuda u yeeli doono inay ku bataan, danta Soomaaliya ku jirta. Qarankaanu inuu dhaqaaqo haddii la rabo oo la rabo meesha uu joogo inuu ka baxo, waxaan ku talinayaa in siyaasadda lagu badiyo gabdhaha shuruudaha kan leh: gabar diin leh oo dhaqan iyo akhlaaq islaamiya lagu soo koriyey, oo dhaqanka iyo qiyamka akhlaaqiyaadka islaamka xambaarsan, aqoon leh maadiya oo wax ka garanaysa maamulka iyo sida wax loo maareeyo, garanaysa khiyaamooyinka iyo dhagaraha dibadda laga soo maleego. Labadaas sifo oo sharciga ah leh, oo gabar muslimada ah oo gabar qaangaara ah oo diin iyo akhlaaq leh, isla markaasna garanaysa maadiga, culumta maadiga wax fiican ka taqaan, gabadhaas haddii ay xildhibaanada meesha imaanaya ay ku badan yihiin, baarlamaankaasi Soomaaliya meesha ay taagan tahay waa ka saaraya, meel fiican buu geynaya. Dabeecado dhowr oo ay leeyihiin gabdhuhu dartood. Marka koowaad, gabdhuhu dagaal oogayaal maaha. 100kii kun oo gabdhood baa waxaa laga yaabaa mid fataanada in laga dhex helo, laakiin ragga 100kii nin waxaa laga yaabaa 50 ama 60 ama 70 inay dagaal diyaar u yihiin, khaasatan dadka meelaha kulaylka ah iyo shiddadu ay ka jirto ku nool. Waa dagaalu joog. Ninku waaba iska colujoog, magacyadoodaad ka garanaysaa, magacyadooda colujoog iyo, ma garanaysaa, col haye iyo, ma garanaysaa, sidoodaba weerar iyo weerar celis bay ku jiraan iyo dagaal iyo waran busitaa iyo intaas maaragtay gaashaan. Waama inuu wax weerarayo ama isaga la weerarayo, isdifaacayo. Haweenku dagaal oogayaal maaha, dagaal uma baahnin. Dagaal Soomaaliya waxaa ka badbaadin kara haween isku duuban oo markaa iyagu talada wax ku leh oo miisaan iyo culays ku leh. Qodobka labaad oo ay gabdhuhu ku fiican yihiin oo sifaadka ay gabdhuhu leeyihiin oo ragga ku badan dumarkana ku yar waxa weeye dabadhilifnimada. Dabadhilifnimadu raggay ku badan tahay, dumarka kuma badna. Dumarka dabadhilifku waa ku yaryahay. Therefore, dibadahaas inta looga yimaado in wax lagu shubto oo in la khiyaameeyo waa suurtagal, laakiin inay aqbasho inay jaajuus noqoto oo cid kale shaqaale u noqoto oo dabadhilif iyo dabaqoodhi intay noqoto dalkeeda ay gado lagama yaabo. Aad bay u yar tahay. Caalamkao dhan markii spy listiga la fiiriyo, haweenku nisba aad u yar bay ka yihiin. Ragga ayaa inta badan waxay noqdaan jawaasiis. Gabdho waxaa jira exploitation lagu sameeyo, intay khaladaad galaan oo, ma garanaysaa, fara laga hayo loo isticmaalo, lagu khasbo inay shaqaale noqdaan oo dad u shaqeeyaan oo aan badnayn, aan badnayn. Marar dhifay dhacdaa, ma badna, laakiin haweenku kuma badna dabadhilifnimada. Qodobka saddexaad oo gabdhuhu aysan ku badnayn, Qur-aankuna uu ragga ka hormariyey, waa tuugada. Wasaariqu wasaariqatu, saasaa loo kala hormariyey. Wasaariqu wasaariqatu, tuuggaa la hormariyey. Waxaa loo hormariyey, culimada mufasiriinta ah oo agtarkoodu ay sheegaan inay tahay khalabada. Waxay ku badan tahay tuugadu ragga. 100 nin, 100 qof haddii tuugo loo xiro, 100-kaa qof waxaa laga yaabaa hal ama laba in laga helo gabdhaha, inta kale ay rag yihiin. Maadaama aysan marka khaa'imad ahayn oo aysan boob iyo tuugo la imaanayn intooda badan, xabadaa jiraya oo hadeerba siyaasadda Soomaaliya gabdho loo haystaa jira lacag inay ka dhaceen dalka iyo qaranka. Kuwo kaloo diidayna waa jira. Yusur Abraar baa ka mida kuwii diiday. Kuwa kalena waa maalintan ka sheekeynayaan sheegi doonaa. Waxaan marka isleeyahay dabadhilifnimadii oo yar, dagaal ooganimo inay ku yar tahay, oo gabadhu ay naxariis badan tahay oo hooyo tahay oo dalka oo dhan hooyo u noqon karto, inay caymin karto, inaysan noqon karin, ma garanaysaa, qof tuuga ah oo wax qaadqaad taqaan oo lacag raadiso oo meesha ka qaniimaysa islehe aysan inta badan ahayn, ay u imaanayaan inay dalka ay wax u qabtaan. Ay baarlamaankaas ninkii markaa guddoomiye u noqda baarlamaan gabdho badani ku jiraan wuxuu noqonayaa ninka ugu successka badan buu noqonaya. Madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa madaxweynaha ugu hirgelinta badan mashaariicda iyo dowladda iyo shaqadeeda. Gabdhaha iyaga ah oo shalay difaacayay baarlamaanka oo ka difaacayay qoladii soo duushay oo meelahaas lalahaa waa laga keenay ama waa laga soo diray, ka difaacayay, gabdhahaas waxaan kula talinayaa laba arrimoodba inay sameeyaan. Mashaariicda haweenka waa in iyaga lasoo mariyaa. Gabdho wadaniyiina wey, dalkoodana dan kale. Inta badanna waan arkaa iyagoo hadlaya. Weliba gabadha liya Ubax Tahliil, hambalyaan leeyahay, aad bay u hadashaa si wanaagsan oo gobonnimo ku jirto. Iyada iyo Wasiir Khadiijo, labadaas gabdhood si gaar ah baan u arkaa. Mar walba ay hadlayaan waxaan ka dhadhansadaa inay dalka difaaciisa diyaar u yihiin, dowladnimadana ay daacad ka yihiin. Dowlad walboo timaadana way la shaqaynayeen. Khadiijo wasiir bay ka ahayd, dowlado badan bay ka shaqaynaysay oo ay caawinaysay madaxdooda. Dowladnimaa ka go'an. Meeshii dowladnima jirto oo ay ku og tahay bayna aadaysaa, warkeeduna waa cad yahay. Iyadana hambalyaan leeyahay. Gabdhahaas waxaan leeyahay, idinku mashaariicda loogu talagalay haweenka idinku gacanta ku qabta. Sababtaan u leeyahay idin sheegaya: gaaladan lacagta la ordayaa iskama socdaan. Annagaa la joogna gaalo. Gaaladu inta liberaalka baa laydiin soo diraa oo ciyaal suuq ah, makhaaniid iyo ciyaal suuqnimo iyo akhlaaqiyaadka xunxun iyo wixii hadda laga sheegayay meelaha Soomaaliya meelo ka mid a, qoomuluud, waxaasay promote gareeyaan iyo qashin. Liberaalka laydiin soo diraa. Dadka sharafta iyo dignityga leh oo conservativeka ah oo aan ogolayn dhaqamada akhlaaqiyaadka qashinka safalada aan ogolayn, laydinma soo diro, idinmana yimaadaan. Liberaalka laydiin soo diraa si idinka laydiin lugooyo. Xataa madaxweynaha waddanka haystaa hadduu conservative yahay, kuwa uu idin soo dirayaa waxay wadaan akhlaaqiyaadka ay wadaan akhlaaqiyaadka ciyaar suuqnimada ah iyo saqajaannimada. Soomaaliya gender balance waxa la yidhahda ama gender equality kama jiro, kama jiro. Gender crisis ma qabno. Gabadha daa, war gabadha ka leexo, anaa wadaadkoodiiya Soomaaliya. Hadda waxaan ka hadlayaa gabdhaha xildhibaanada. Iyaga ha lagu badiyo siyaasadda, ha lagu badiyo, iyagaan ku badbaadaynaa. Gabdhuhu iyagaa reeraha biila inta badan. Dadkii dibadda soo aaday, reerkii gabari usoo dhooftay waa badbaaday, waa ka naxaysaa, way u turaysaa, reerkii waa dhaqaalaynaysaa. Ragga waxaa laga yaabaa reer saddex wiil usoo maqan tahay inay maqadaama dhargaan ku jiraan, laakiin hal gabara reerkay u maqan tahay, hadday dhowr u maqan yihiinna iskaba ilow. Businessye iyo ganacsi iyo dhisme iyo adduun bay kala hadlaan iyo mashaariic. Waxay shaqaysa reerkeeday gelisaa iyo dalkeeda iyo dadkeeda. Ma arkaysaa? Annagaa marka wadaadadoodiiyo waxaan leenahay gabdhaha lama taabtaan wey, xuquuqdoodu waa untouchable. Ma garanaysaa? Annagaa difaacayna dhibaatada iyo, ma garanaysaa, inta la abuuro. Sometimes waxay soo gaaraya in kufsi lacag lagu bixiyo si marka halkaa project iyo mashruuc la wato, gaala wadato, loogu helo waddo, loogu helo oo lacag loogu bixiyo. Waxay ka sheekeeyaan intooda badan oo gabdhaha khuseeya, lacagaha ugu badan waxaa lagu cunaa Xalane. Gabdhihii waxaana la tusayey lacagtoodii Xalane lagu cunayey. Gabdhihii midwifeka ahaa meesha ay dadka ku dhalinayeen, wasakhda iyo qashinka iyo waxa dhex yaal adyaabaysa waa clinicgii. Marka in gabdhaha clinic loo furo, MCH ya loo furo, haweenka dhakhaatiirta ah la badiyo, arrimahooda laga taliyo, aad loo ilaaliyo, iskuulla loo furo, aqoontooda kor loo qaado. Gabdhuhu markay wax bartaan, nation baa wax bartay. Haddaad gabar wax bartid, nation baad wax bartay. Haddaad wiil wax bartid laakiin individual baad wax bartay, hal qof. Ma arkaysaa? Qadiyadaasna iyadana intaasaan oranaya. Waxaan ku xijinayaa oo aad muhiim u ah wararkana soo gaaraya. Hadda ka hor baan waxaan sheegay, hadda ka hor ayaan waxaan sheegay marar badan, hal mar ma ahayn, marar badan baa waxaan sheegay, hal mar maaha, marar badan ayaa waxaan sheegay ninkii yidhaahda heshiis baan waxaan la gelayaa ninka la yidhaahdo Deni, heshiiskaasina waa shaqaynayaa, waxaan leeyahay good luck, waxaan leeyahay good luck baan leeyahay. Yacni waa arrin almost impossible ah inay dhacdo, inuu ninka la yidhahda Siciid Cabdullaahi Deni uu aqbalo intuu wax ku heshiiyo, go'aan gaaro uu aqbalo. Ballantu waxay ahayd beri inay madaxdu shiraan. Labadaa nin baa ka maqnaa, madaxda intoodii kale waa shirayeen, inay labadaa nin ka soo qayb galaan. Ballantu saasay ahayd. Waxaana soo gaaraya warar odhanaya shuruudihii uu jeebka kala soo bixi jiray Oo Imaaraadku usoo dhiibi jiray iyo Kenya ayay jeebabkooda kala soo baxeen. Laba shardi bay miiska soo saareen, sida la sheegaya, ama saddexdii shardi oo ay horey kusoo celceliyeen: madaxweynuhu xilka ha iska wareejiyo, awooddiisana ha dhimo, warqadna ha qoro uu ku caddaynayo inuusan awood lahayn. Maxaan ku idhaahdaa, niman aan shaqo ahayn oo aan madax ahayn, meelay xukumaanna aan la aragna, shirka ha ka soo qayb galeen. Madasha nimanka la yidhaahdo ha ka soo qayb galeen. De waa ayaan la heshiin. Inaan la heshiin baa la rabaa. Inaan la heshiin ayaa la doonayaa. La dooni maayo in la heshiiyo, because haddii la rabo in la heshiiyo, haddii la doonayo in la heshiiyo, shuruudahaas lama xireen, lama xireen shuruudo adag oo aan cidina fulin karin. Madaxweynuhu xilka ha ka tago, dee kursiga iga kacdheh, kursiga iga kacdheh, waa macquul. Markaa beesha caalamkuna ha timaado, ay saas ahayd, beesha caalamkuna ha ka soo qayb gasho. Waxaan aqaanaa labadaa nin inay ku celcelinayeen tan iyo intii wada hadalku bilowday, inay ku celcelinayeen hanaloo beesha caalamka hanoo timaado. Ayagu diyaar waxay u yihiin gunnimo. Haddeerna waxaa wata beesha caalamka qayb ka mid ah, Kenya iyo Imaaraadka iska leh oo iska maamulanayo, iyagaaba sheegayaan qarinayn. Waxay leeyihiin nimankaana noo shaqeeyeen. Ninkaan waa yidhahdeen Kenya waa saaxiibkayay yidhahdeen, wixii aan rabno buu miiska geynaya. Ninkaana Imaaraadku waxay yidhahdeen wixii aan rabno miiska geynaya. So ma qarsanayaan, bannaankay la taagan yihiin, they're not hiding it. Waxaa kuu soo haray Farmaajo. Farmaajo 10 jeer u sheegay inuusan beel caalam hoos tegayn. Xaqiiq weeye warkaasi. Afkiisu wuxuu iga yiri aniga, afkiisu wuxuu iga yiri, aad baan uga naxay markii uu Siciid Deni kor u yiri beesha caalamku hana soo dhex gasho. Ilaahay baan ku dhaartay, afkiisu iga yiri, waan ka naxay buu yiri. Awal hoos buu u sheegi jiray, annagay nagu ekayd. Markii uu si public ah u yiri oo warqadda qoray oo Garowa u lahaa imaan mayno Muqdisho beesha caalamku haddaysan guarantor ka noqonayn shirka, aad baan uga naxay buu yiri. Waa nin, ma garanaysaa, yacni ka naxaya qaranka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa, ikhwaani, qarannimada Soomaaliyeed gorgortan ma leh. Labadaa nin Soomaaliya mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda go'aankeeda iyagu ma leh, annagaa la leh, cid kastaa la leh, adaa la leh, waxaa la leh madaxweynaha la leh, madaxdooda intooda kalaa la leh. Maxaa madaxdii intii kale oo dhan aysan u rabin in balaaya soo dhex gasho, ay leeyihin war annagu aan isu nimaano, aan heshiino, oo diyaar ugu yihiin in la wada hadlo? Labadaa ninna loo kari la'yahay oo ay intaa u leeyihiin waxaan rabnaa in nala dhex galo. Sababtu waxa weeye labadaa nin already, yacni annagu xogtaan helayno, already lacag aad u badan baa ku maqan. I believe hadday yidhahdaan Soomaalidu lacagta hanaga bixiso, waa taana taanayn lahayn, waana ka bixin lahayn. Laakiin gobonimadaa ma leh, gobonimadaa ma leh. Lacag aad u badan ayaa ku maqan oo aan la xisaabin karin. Hanti xoog lena way ka taallaa. Hantina ay iyaga waxay ka qaateen iyo waxay meelo kale ka boobeen iyo dadka hantidooda ay urursadeen, Kenya iyo Imaaraadkay taallaa, labadaa meelood bay taallaa. Marka nin, ma garanaysaa, fara laga hayo oo furayaashiisii iyo mafaatiixdiisii gacanta lagu haysto, oo ma garanaysaa, maalin walba talada uu gaaro inta lasoo waco laleeyahay taa ka bedel oo xaggaa ku bedel, oo taa ka bedel oo xaggaa ku bedel, isaguna nin dignity leh oo dhihi kara war aniga bedbedelkii waa igu batay, dadkiina waa lay fahmay, meel walbana waa layga caayaya, waa laygu qaylinaya, iga daaya dhihi kara maaha. Dadku waa kala nasabsan yahay, waana kala nool yahay, dhiig buu kala leeyahay. Gunnimo bay labadaa nin si joogta ah ugu yeeranayaan. Ninkaanuna si joogta ah buu wuxuu leeyahay anigu ma doonayo gunnimo. Laakiin war baan idiin hayaa, beesha caalamku derbi bay madax kusoo dhufatay. Waxay ogaatay nin adag inay ishayaan oo aan ogolayn in faragelin lagu sameeyo. Maalin walba inay intay warqad qoraan, jawaab loo dhiibo, ay markaa raaligelin ka soo bixiyaan. Hadda geopoliticskii Horn of Africa inuu isbedelay u badan tahay, inuu isbedelay u badan tahay. Madaxweyne waxaan kula talin lahaa, Madaxweyne Farmaajo waxaan kula talinayaa, Abiy Axmed pressureka la saaray, meesha uu yidhi hadda waa u baxsanayaa, isaguna inuu u baxsado. Taasaan kula talinaya. Farmaajo inuu absolutely Russia u yeero oo China u yeero Oo labadaba intuu u yeero uu la fadhiisto, waxaa ka imaan doontaa isbeddel deg dega oo beesha caalamka ku yimaada. Qadiyadda baarlamaanka, nimankaani haddii ay qodob, hal qodob ku soo daraan wixii laysku ogaa, hal qodob oo shalay ballankay qaadeen ay caawa ka baxaan oo berri ay kelmaddaa la yimaadaan, fadhigooda looma baahna. Haddii aan la xirayn, aniga haddii layla tashanaya xabsigaa la dhigi lahaa. Layla tashan maayo, waa layga diiday, waa layga diiday. And I tried inaan, run baan idiin sheegaya, I tried wallahi inaan ku qanciyo madaxweynaha nimankaan inuu xabsi ku rido. I wanted in la xiro oo dalku uu doorasho aado, oo markii doorashadaas ay dhacdo oo dalku arrintu ay kala degto, nimankaas markaa kadib la sii daayo, waxbana aan la yeelin, laakiin la hayo oo xabsi la dhigo si dalku u dhaqaaqo oo iyaga dadka isticmaalaya ay chance u waayaan. Laakiin waa layga diiday. Waxaan marka ku talinayaa, Abiy Axmed pressure baa la saaray. Waxaad ogtihiin Tigree inay dadka leynayeen, Tigree iyo Amxaare isla socota, qolana ay muddo 27 sano ugu dambeeyey haysteen dalka, kuwana intii ka horreyso dhan ay haysteen Amxaaro. Dadka la leynayey oo 24-ka saac steak-ga ahaayoo la cunayeyna Soomaali iyo Oromo, Oromay ahaayeen. Tigreegu markay qabsadeen Amxaaradii bay ku dareen. Weligeen ma maqasheen beesha caalamku ka hadlaysa, Yurubiyaanku hadlaya? Lacagta ugu badan baa la siin jiray. Markii uu hadda ninkaanu Tigreegii ku bilaabay oo iyagii la laayay, waxaa lagu bilaabay oo dhinaca kalea laysu bedelay, cadaadiskii ugu badnaa baa la saaray. Isaguna wuxuu sameeyey doraad maalin dhaweyd cajaladuu soo geliyaa jirto Ingiriis ahayd oo uu haddana markiiba ka saaray, saacada yar kadib laga saaray. Toos buu u sheegay inuu Ruushka iyo China heshiis fiican la geliyo. Marka Farmaajo heshiiska lacagta ay yidhahdeen European Unionka waa goosanaynaa, waxaa keenaya oo bixinaya China iyo Russia iyo Turkiga baa bixinaya. Saddexdaa hala heshiiyo, deg deg hawla heshiiyo, ha u yeero, hana yidhaahdo beesha caalamka, haddii mar dambe aad faraha la soo gashaan dalkayga, James Swanna oo notice, warqad ha loo diro warning ah: if you ever say anything that's against our dignity, against our sovereignty, against our political integrity, against our independence, waxa weeye you will face the PNG again. Intaa ha lagu yidhahdo, haddaad mar dambe ka hadasho xornimadayada iyo madax bannaanidayada iyo siyaasaddayada daakhilka aad ka hadasho, waxaad face garaynaysaa, wajahaysaa persona non grata decision, iyadoo warning ah oo qoraal ha la siiyo. Waxaa kuu soo haray European Unionka, lacagtiina haysta ha la yidhahdo. Haddaan Soomaali nahay, jeer aan ka hoos baxno dullinimada iyo gacan hoorsiga, dad noqon mayno. Waxaan dalbanaynaa dayn baan dalbanaynaa. Annaga Soomaalida ah ugu yaraan 3 ilaa 4 milyan oo qof baa jooga qurbaha oo kulligood $100 bishii bixin kara. Bal 4 milyan haddii 2 milyan oo qof ay bixiso min $100 bishii, 2 milyan oo qof hadday bishii min $100 bixiso, ma waxaan u baahan nahay inay noo soo gurmato qolada la yidhaahdo European Union, inay noo soo gurmadaan? We don't, we don't. It's $2 billion. $2 billion sanadkii bay budgetkoodu yahay. $2 billion one month baan ku raise garayn karnaa haddaanu nahay Soomaalida degan qurbaha. Dowladdu ha la soo hadasho dadkeeda iyo shacabkeeda, ha tiraahdo bixiya lacag. Qof walbaa intuu bixin kara ha bixiyo, $100 iyo wixii ka badan hala bixiyo. Hal mar $20 billion ha loogu shubo akoonka dowladda, ha leeyaha iska dhacsha, iska dhacsha. Ha qaateen dayn, annagaa bixinayna haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed. Maxay nagu qaadanaysaa inaan raise garayno lacag? Waxba. Xawilaad kastoo la dirayo $100 baa loogu darayaa dowladda. Xawilaad, every transaction oo imaanaya, qofkii $1,000 diraya oo u diraya reerahooda, 100 buu raacinayaa ay dowladdu leedahay. That simple. $100 maalin baan qaxwaha iyo magaranaysaa maqaaxida ku aadnaa. Reer familigii maqaaxi maalin aada 150, $200 buu bixiyaa. Sahal bay Soomaalidu isaga xorayn kartaa gumaysiga cad ee ay ku haysa beesha caalamku. Laakiin alxamdulilah, so far so good. Dhagaha ayuu ku dhuftay, mana ogolaanayo kursi ay fadhiyaan oo nimankan ay leeyihin beesha caalamku ha timaado. Kursi uu isagu fadhiyo oo beesha caalamku ay nimankan intay u yeeraan ay imaanayso ma suurtagelayso, mana aqbalayo. Ceeb bayna ku tahay isaga iyo dalkaba, qarankoo dhan bay ceeb ku tahay. Nimankaan niman qaran dumisa weeye, qaran dankama leh, dankama leh. Wiilki yar, wiilash yararka ahaa oo wariyayaasha ahaa.
Ma hadli karaan labadan state dadka jooga, shacabku ma hadli karaan, odayaashii ma hadli karaan. Saraakiil baa soo wacaya, waxay soo wacaya odayaal isimaa baa soo wacaya oo wallaahi nabadoonno iyo cuqaal. Markaase waxay leeyihin afkaana lahayaa, ma hadli karno. Inaan baadiye aado ama cararo Xamar aadana ma rabo. Haddii aan hadlana xabsigaa ii yaqaan ama waaba la isdilayaaba. Dan kama leh Soomaali iyo Soomaalinimo. Wuxuu ku leeyahay Xamar baa lagaga soo duulayaa. Dictator, dictator socodbarada iyo dictator runa, labadaa nin waa laba dictator wey. Caryaa juuq dhaha oo Garowe jooga ama Boosaaso jooga, car ama Kismaayo jooga oo noolaada. Markaasaan yani taxaddiga waa taqaanii, soo maaha? Taxaddi ataxadaakum. Ninkan firimbiga lagu yeerinayo bay waxay leeyihiin oo inta madaxtooyadiisa la hor istaago lagu mudaharaadaya leeyahay, ma rabno, ma doonayna leeyahay, bay waxay ku leeyihin waa dictator. Midka aan la isweydiinayn xataa dembi uu galay. Wiilki yarkaa baan dhegaystay shalay video uu leeyahay Kilwe oo 4 bilood ku xirnaa for nothing, oo markii dambena lagu xukumay 5 sano. Inta maxkamadu tiri waxba kuguma hayno baa haddana 5 sano lagu xukumay. Waxaa u jooga mid xeer ilaaliye ah oo kolley Ilaahay kala dhinte eh, ma aqaan intuu lacag siiyey. Kolley Ilaahay waa kala furteen. Wax alla wixii uu rabo u qorayaa. Kii baarlamaanka soo dhex istaagayoo reer qiimo leh oo reer ahludiin uu ka soo jeedaa, sharaf leh, magicii odaygii Xaaji Cali Majeerteen ahaa cagaaran ku aasnaa, ilaa iyo intii ka dambaysay oo dhan reer Cusmaan oo dhan ninkaasaa ku ciyaaray oo sharafta ka qaaday. Yacni laaluushku waa left to right. Dadka arxandaro mar qofkaan lacag haysan maxkamadda waa wiilkaas maxkamad military baa la saaray. Waxa lagu saaray, waxaa la yidhi markii dambe aakhirka dil baa ku eedaysan. 15 cishuu guri ku xirtay, guri buu iskaga xirnaa caadi oo aan la aqoon meelu ku yaalo shacaba. Dhegeysta waraysiguu bixiyey oo Daljir siiyey, dhegeysta. Yani la yaab, waad yaabaysaa. Waxaan ka hadlayno waxay ka jiraan Garowe. Dad baa isqallajinayoo leh Puntland, Puntland. War Puntland iyo shaksigaanu isku shuqul maaha. Bini aadamka caqligu hadduu ka lumo oo maskaxdu ay ka lunto waa waali. Puntland waxaa la yidhaahdaa degaanka. Qofkaanu waa siyaasi, maantuu yimi, berrina waa ku daayey. Shalay ma joogin, saa dambena ma joogo. Maxaa iska galay Puntland iyo ninkan? Ninkaanu akhlaaqiyaad iyo dhaqan wuxuu la yimi aan looga aqoon, aan laga aqoon Puntland. War Puntland ciddii rabta hadli jirtay. Cabdiweli waa lagu qaylin jiray, baarlamaanka laga dhex maagi jiray, publicly baa loo dacaydayn jiray. Farooloo joogay wiilashaas waxay rabaan qori jireen. Wariyayaashu fasax bay ahayn, cidna lama xiri jirin, cidna lama garaaci jirin. Cabdullaahi Yuusuf oo askariya baa la maagi jiray oo isagoo fadhiya shirka lagu dhex maagi jiray. Ninkan wuxuu la yimi dhaqan xumo. Marka Puntland shuqul kuma leh, Puntland iyo ninkan shuqul kuma leh. Gadoodka Gaalkacyo ka socda annagu ma keenin. Mudug gadoodka hadda ka socda iyo ciidamada meelaha qabsanaya iyo waddooyinka xiran annagu ma keenin. Lacagtiibuu urursanayaa. Waddada Garowga ka baxda oo aada Boosaaso aada, diilin baa lagu socdaa, hal diilina dusheedaasaa loogu socdaa. Ma arkaysaa? Marka Puntland, Puntland, Puntland yaan laguu sheegin, Puntland looma socdo. Ninka waa ninka xataa beeshii qabiilkii ceebaynaya. Shalay waxaan daawanayey ninkii guddoomiyaha gobolka Bari ahaa oo isaga ay isku reer yihiin oo ku hadlaya magaca beesha oo leh haddaanu nahay beesha Cusmaan Maxamuud waxaanu taageersannahay dowladda. Wixii baan saa u egeegnay, dadkii meesha joogay baanu eegnay, wiilal yar yara oo yacni hal nina oo caaqila, hal nina oo nabadoona, hal nina oo wax ah oo reerkaas ay ka hadlayaan ah oo meeshaas joogay ma jiro. Xaggee lagu arkay nin dowladda u shaqeeya oo le annagu haddaanu nahay beesha reer hebel waxaanu taageersannahay saas, dowladdan taageersan? Wuu yidhahda anoo guddoomiyihii gobolka ah waxaan taageersanahay madaxweynahayga. Maxaa ka khuseeya reerka oo loo jaa'ifeynaya, magacooda loogu ciyaaraya? Yacni dhaqankaas wuxuu ka raadinaya halkaas wuxuu ka raadinaya inuu dadka buunbuuniyo oo yidhaahdo dad badan ba ay taageersano. Hal qabiila oo intuu soo istaago Puntland dhihi kara madaxweynahan taageersanahay walaysa u jirin. Kuma dhacaan, mana rabaan, male, zero. Markuu reerkiisii hoose ka waayey, laftiisii hoose, nabadoonkii, caaqilkiisii waa keeni kari waayey, buu yidhi guddoomiyihii gobolka isagu uu shaqada siiyo, shaqaalaha u ahaa, magaca reerka ku hada. How bad is that? Halkaasay maraysaa. Haddana wuxuu leeyahay beesha caalamku shirkaa soo fadhiisato, odayaal horoo shaqayn jiray meesha ha yimaadeen. Waraday Maxay ka samaynayaan? Ma go'aan bay leeyihiin? Ma taladay wax ku leeyihiin? Ma negotiationkii wax ka gelayaan? Maxay u imaanayaan? What are they gonna do there? Hadday diidaan marka shaqadan mar dambe, 9 bilood bay maraysaa. September waa September, October, November, December, 4 bilood oo sanadkii hore ah iyo 4 bilood oo 3 bilood oo sanadkaana, 7 months baa ninkaanu qaatay, iyo ilaa July oo ka horreysay iyaduna 9 months. Yaan mar dambe la sugin. Dalkaanu doorashuu aadayaa, doorashadii sharciga ahayd buuna aadayaa. Ha laga socdo, ha laga dhaqaaqo. Baarlamaanku ha fadhiisto, ha ku dhawaaqo inay Xalimo Yarey ay siiyeen, ma garanaysaa, budgetka ay u baahan tahay iyo mandateka ay u baahan tahay. Ha shaqo tagto iyada iyo baarlamaankeeda, ha shaqo tageen. Ciddii diidda, ciddii diidda oo doorashada isku dayda inay hor istaagto, ha la iska dhacsho, ilan cidina cid khasab kuma leh. Dalku nimankan u fadhiyi maayo qowlaysatada ah oo ka shaqaysta oo ka danaysta dalka. Yacni labaduba waxay lugjiidayaan. Kan wuxuu yidhi ilaa August hala i gaarsiiyo, ilaa August 8 hala i gaarsiiyo, inta aan doorashadayda ka hubsanayo inaan iska durugsan karo. Waana soo yaraatay waktigiisii iyo degaankiisiiba aad buu usoo yaraaday, waa soo koobmay, aad buu usoo koobmay. Marka yacni mar labaad gabdhaha xildhibaanada ah hambalyo, gabdhaha waxa la baro, ha lagu soo badiyo baarlamaanka. Waxaa ku xigta odayaashan mar dambe yaan la sugin, mar dambe yaan tale laga sugin. Waa nasiib darro xalay in lagu kala seexday, Tuesday baa la kulmayaa, haddana shuruudo cusube ay soo baxaan. Waa nasiib darro. Laakiin saan hore u sheegay, Deni waxba ka dhammaan mayaan, wax ka dhammaadaa ma jiraan, weligiisna wax ka dhammaan mayaan. Hadda kahor sanad iyo bar, 2 sano ka hor baan waxaa idhi carya intuu Deni la heshiiyo ay u shaqaysaa oo uusan ka bixin. Nin baa hadda ka hor isoo wacay, wuxuu yidhi ninkii madaxweynaha hadda waa kaas Deni buu sheegaya, madaxweynihii kaluu ammaanay oo Farmaajo waa nin fiican. Dhuusamareeb bay ahayd, Dhuusamareeb 2 iyo 3 maqa mid ay ahayd. Madax Farmaajo waa nin wanaagsanoo nin fiican weeye. Markaas waxaa idhi waa ka naxay hadalkaas. Markaasuu yidhi maxaa dhacay oo uga naxday? Waxaan uga naxay baa yidhi berri buu isbedelayaa, usbuuc ma qaadan mise waa bacaytamaya, wuxuu taagan yahay Garowe, wuxuu leeyahay xiriirka waa u jarnay, mar dambe la fariisan mayno, adduunkan dictator weeye. Yani waxaa ogeydeenoo cantarabaqashka ahaana waa tuu ku hadlayey. Marka in lala fariistaaba baan aad muhiim u ahayn, iska badaa maaragtay in go'aan lala gaaray. Xataa hadal laguma aamini karo, hadal xataa laguma aamini karo, tala iyo ballan iyo iska daa. Nin loo yeerinayo inta lasoo waco lee bedel, see ula heshiinaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullah.